Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta bisha Abril waa 5, waa 2022-ka. Waxaan joognaa ceelkii Hargeysa. Intaanan obocda barnaamijka gelin, waxaan jeclahay inaan halkan hambalyo uga diro dhammaan mujaahidiinta SNM, taageerayaashii, halgamayaashii iyo dadkii qeybta libaaxa ka soo qaatay halgankii hubaysnaa ee duuxoreynta qaran ee SNM horseed ka ahayd, oo ay ku beegan tahay berrito oo ay bisha Abril 6 tahay 41 guuradeedii. Ilaahay intii dhimatay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay naafada, agoontii iyo caruurtoodiiba dhammaan Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu nolol wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan siiyo. Intaa haddii aan ka baxo, waxaan u holladay maanta inaan erey iyo laba ka idhaahdo wixii ka dhacay suuqa Waaheen ama bacadlihii Waaheen ee taariikhiga ahaa. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye maansadiisii Gurmad ee 2005-tii uu doorashadii berigaa dhacaysay kaga dardaarmayey, tuduc ku jiray baa ahaa: "Haddaan guwa kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waaye arag, ilan waxma dhaantid geed." Weliba inuu nala sahray oo waxma dhaantid geed buu nagu yiri, waxay ahayd inuu dhadhaab iyo wax nagu sheego. Markaan qofka maalinta soo marta iyo sanadka soo mara iyo saacadda soo marta iyo wakhtiga soo mara aanay waxba ka bedelin ee uu qofku halkii uun joogo ama taagan yahay, haddaanu dib uga dhicin. Intaynaan barnaamijka gudagelin, waxaan jeclay ereyo kooban inaan ka idhaahdo Waaheen. Horta waa magac loo bixiyey suuqan ganacsiga ama bacadlihii Hargeysa ee maalinta dhaweyd gubtay Jimcihii. Waa magac laga soo dhegay ama laga soo qaatay isku darka dooxyo markay badda gelayaane ugu dambeysa samaysma oo la magac baxay ama loogu wanqalay magaca Waaheen. Waxay iliiladuhu meelahan ka gudbaanba ama dooxyada ka gudbaanba, marka ugu dambeysa ay badda gelayaan bay magac iyo dooxyo waaweyn oo magacyo leh kusoo afjarmaan. Waa mid ka mida Waaheen oo aan filayo kaa Dacarburuq inuu ku jiro. Suuqa sidaasaa loogu bixiyey. Xilliga ma sugi karayo, xoogaa cilmi baadhisa ayay doonaysaa goortii Waaheen loo bixiyey, loogu bixiyey. Laakiin tii dadkii da-aadii ku dhalatay Hargeysa ayaan ahayo, hooyadii baan u raaci jiray markay khudraddii hilibka markaan yaraa ay soo iibsanayso oo suuqaa hiliblaha ayaan tegi jirnay. Dabeedna waan xasuustaa isla Caashi Geelaa la yidhaa ay beerkan maqlaha in yar inta iga iibso intaan cunayo ayay soo adeegan jirtay. Muu jirin bacadluhu. Tan iyo berigaa ayuu suuqaasi jiro, maalinba waxbaa ku kordhayoo sidaasuu ku weynaaday. Dadka qaar baa markay meelahan ka hadlayaan ama shaashadaha hortaagan yihiin laynagu ibtileeyey iminka ayaa waxay ku odhanayaan suuqu waddaanu lahaynoo kanoo kanoo kanoo. Caruurnimaan ku garanayaa inta waddo ee marka laga yimaado Hadiya ilaa laga gaadhayo masjidka masjid jaamaca, ilaa inta waddo ee u dhaadhacaysa dooxa. Tiraan ku garanayaa inta waddo ee Hadiye hormari jirtay ee xaggan dowladda hoose u socotay, shabakad sidaasoo xidhan oo isweydaarsan buu ahaan jiray. Waa gef ereyga ah waddooyin baanu lahayn iyo waan loo samaynaya waxaynkaasa. Waa la awday, waa lagu danaystay, waa lagu takrifaray. Ilaahay cawilna wanaagsan ha ka siiyo dadkii ay kaga gubteen ama hantidu kaga gubatay bacadlaha. Dad adkaysigeeda leh ayaynu nahayoo 88-ka Hargeysoo buuxda ayaynu sidaa uga dhaqaaqno inagoo.
Kabna lulayna kabla laalaadeenna ayay inteenna ugu badani ay ka soo degnay masallaha, innaga oo qaaxa ka nimid. Dabeedna xanjiya suuf intaynu isku dhajinnay ayaynu samaynay wax la ogyahay oo ay adduunyadu la yaaban tahayoo wax ay inagu tahay ma jirto inaynu dib u dhisno suuqii Waaheen. Suuqa Waaheen waa maxay? Suuqa Waaheen waa bacadlaha ugu weyn, waa sayladda ugu weyn dalal badanoo ka mid ah geeskan Afrikana u dhiganta ee magaalada Hargeysa. Suuqa Waaheen waa Hargeysa, Hargeysi waa suuqa Waaheen. Suuqa Waaheen cid gaari ma laha, cid gaari kuma ganacsato. Suuqa Waaheen Hargeysaa ku ganacsata. Xaafad aan laga soo bixin Hargeysa aroortii oo aan laga adeegan ama aan lagu ganacsan oo laga shaqaysanin ma jirto. Xaafad Hargeysa ku taalla oo aan loo hoyanin iyadoo laga tegay suuqa Waaheena ma jirto. Sidaasuu suuqa Waaheen ku yahay Hargeysa, Hargeysana ay Waaheen ku tahay. Waxaa laga yaabaa dheefta ka soo baxda suuqa Waaheen inay gobollada dalka intiisa kale iyo meelo kaleba ay gaadho. Horta suuqa Waaheen waa sidaas. Dhibaatadayna haystaa waxa weeye jimcihii buu gutay, jimcihii kalena waxay naga xigtaa Arbaca iyo Khamiis baa naga xiga. Waa meelaha aynu ka dhutinayno in aynaan ilaa maanta wax tallaabo ah ka qaadin suuqyadii kale ee la midka ah ama Hargeysa ku yaalay ama magaalooyin kale ku yaalay. Ma innagii baan wax kororsanayn? Ma waxaan inagu dhacaya inaan dareensanayn? Marmar waxaad soconaysaa xilqaadkiinaa waxsi ka yihiin, xilkasnimadiinaa waxsi ka yihiin. Waxaad soconaysaa xilgudashadiinaa waxsi ka yihiin. Innagoo oo gurmanayna oo hanti gurayna oo isu baaqayna oo meel walba warka gaadhsiinayna, wax allayaala wax inaga mamnuucayaa ma jiro inaynu tilmaamo iyo tusaalayaal ka bixinno qaabka loo badbaadinayo suuqyada kale ee la midka ah ka yar yar, laakiin tii aan ka dhicin ee Burco iyo Boorama iyo Wajaale iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Berbere iyo ay ka mid yihiin. Dadku barnaamijyuu samaystaayoo mid muddo dheeruu samaystaa, mid muddo gaabanuu samaystaa, mid degdega oo markaa marxaladda taagan lagaga baxayuu samaystaa. Bal haddaynaan sooba rogonayn ka waran. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin xil qaaday eed qaad. Iminka xilka waaba lagu xaragoodaaba. Beelahadiyo qofkii agtiis ka dhacayso oo dhaawicii yaallo, wax waliba yaallo, ayuu iska socdaa. Dabeedna af Soomaali yar oo aan qiimo caynkaasa lahayn baynu iska baranayoo inaynu Ilaahay eedayno. Ilaaha samac iyo basarkeena siiyey, garashadeena siiyey, aqoonteena siiyey, aynu ku kala galno xumaantiiyo samaantiiyo si aynu isu badbaadin lahayn iyo sidaynu ku wada noolaan lahayn ayuun baynu si hore fudud odhanaynaa waa loo qoray dhinto waxaankaas. Ta Ilaahay waa halkeeda, laakiin ti maxaa qof bani aadam ahaan adiga ku saaran? Waxaynu bogaadinaynaa baaqyada kala duwan ee ka soo baxaya meelaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed meel ay ka yimaadeenba, meel ay joogaanba imika ay isu baaqayaan sidii ay uga gurman lahaayeen bacadlaha Hargeysa ee Waaheen iyo dhibtii gaadhay. Waa ifafaalo wanaagsan. Haddaanay hore u dhici jirno ay maanta bilaabantay, waa wax wanaagsan, waananu hambalyeynaynaa, waananu soo dhoweynaynaa. Waxaan halkan ka hambalyeynaynaa intii ka gurmatay ee madaxweynuhu kow ka yahay ee dalalka jaarkii ay ku jiraan ee wufuudda inoo soo diray Ee kuwa Yurub iyo adduunka intiisa kala jooga ay ku jiraan ee inala qaybsatay xanuunka iyo dhiiladayna gaadhay. Waynu hambalyaynaynaa, waynu soo dhoweynaynaa. Waxaan jeclahay halkan inaan erey iyo laba ka idhaahdo maayirka magaalada Hargeysa oo muddo gaaban xilka hayay, oo aanan iminka barana hore u bartay, oo aanan keligii aqoone, aan aabbihii iyo adeerkii aqaanay, aan awowgii Moogibaban aqaanay, Allah u naxariiste, aan ayeydii Cibaado Xaaji Maxamed oo habaryarta ahayd aan aqaanay. Ayaan halkan jecel ayaan laba erey ka idhaahdo. Isbeddel buu la yimid, isbeddel togan ayuu la yimid oo dowladdii hoose la yimid. Dadku dhinacyo badan bay ka eegayaan. Nin wadaadaana maqlayay maalin laweydoo ereyga ammaanada hoosta ka xariiqayay inuu Cabdikariim sheegay oo uu yidhi hantida aan waddooyinka ku dhisaynaa dayn maaha, deeq maaha, ee waa cashuurtiinnii. Waxyaabaha ay tahay in la bogaadiyo waxa weeye inuu Cabdikariim la yimid hal abuur iyo curin cusub oo ah in wakhtigu yahay wax muhiim ah. Saacadaha shaqada maahee, saacado lagu daray iyo saacado badan oo lagu sii daray inuu u hibeeyo shaqada dowladda hoose, oonu keli ku noqon. Waayo 10 saacadood hibaysay maana samayn mayse, waxaa samaynaya saacado badan oo shaqaalahaaga iyo guddidaadii inta kula shaqaysoo dhami ay hibaysay ayaa isbeddel keenaya. Qaabka maanta ay dowladda hoose u howlgelaysaa, ay u howlgelayso, damqashaa ku jirta, laxajeclaa ku jirta. Waa taataynu ku hambalyaynaynaa. Innagana wuxuu inaga mudan yahay inaynaan cidlayn ee ag joogno, aynaan oggolaan isaguna inaanu inaga tegin, si aanu isaguna u fogaanin, innaguna aynaan uga fogaanin. Intaana Cabdikariim baan ka odhanayaayoo dadaalka sii kordhiyo, wadatashiga iyo wadajooggu lafdhabar ha u haadaan wixii ay dowlad ahaan wixii idinku soo beegma ama a qabanaysaan. Waxaan jeclahay inaynu isku guubaabino waxa inaga qaldan, inaynu isku guubaabino oo iska baraarujinno sidan yaree aan qiimaha lahayn ee aynu u soconno, ee aynu wakhtigeennii u isticmaalayno, ee aynu dantii guud uga sii jeedno oo aynaan u soo jeedin. Waxaynu u baahannahay inaynu mar walba ogaano halkaynu marayno, waxaynu qabsannay, waxaynala gudboon inaynu qabsanno, inaynu midnimadeenna iyo wadajirkeenna waxaynu macnaha ku samaynaynaa waa kaas, waa Somalilandnimada ayaynu macna ku samaynaynaa oo aynu qayb kaga nahay dadka Soomaaliyeed ee kale ee aynu magaca wadaagno, ee aynu qayb kaga nahay geeska Afrika ee aynu degannahay iyo carre edeg halkaynu kaga beegannahay. Hargeysa way dhismi doontaa. 1987kii markii aynu halgankii hubaysnaa ku jirnay, maansadii Daalaley waa kii Hadraawi inoo tiriyey. Waataynu antibaynka ka dhigannay ee aynu soo liqnay, ee innagoon dhig la qabta lahayn dalaq soo nidhi Hargeysiyo Burciyo xanuunyihii waaweynaa ee nidaamkii Maxamed Siyaad Barre ka talinayay Sidiina ku xoreynay docolkiiyo hareeriga annagaa ka diirnay furta dahabka ooryaha iyo dulca gaarida. Maalintaana meel cidlo ah ayaynu wax ka samaynaynay, tiiyo aynagu duuganoo inagu jirto oo wax allaale wax ina hor joogsanayaa ma jiro. Ilaahayna weyna tamtaaminaya si inoo soo tabantaabiyey ee uu weligiiba inoo hareer taagnaa, maadaama aynaan dulmi iyo duulnimaad aynu cid ku duulayno midna uga jeedin. Walaalayaal, waxaan hadalka ku soo koobayaa suuqa Hargeysa mid ka weyn baynu dhisanay, kana maanta waynu dhisanaynaa. Maalintii Hargeysa lasoo galay Cabdiraxmaan Tuur baan la socday, naxariistii jannaalahaas iyo 2dii Februari meelahaas. Waan xasuustaa habeenkaa Cambro aqaanu seexanay oon aroortii kasoo kalahnay saddexdii meelahaasaanu. Haddaa xasuusanaysaan, malaa intiina badan inaydaan jirin baaba laga yaabaa. Sanqadhii ugu badnayd ee Hargeysa ka dhacaysay maalintaa iyo maalmihii ku xigay iyo bilihii ku xigay iyo sanadkii ku xigay waxay ahayd dubbe iyo musbaar la isku garaacayo oo qof waliba kamuu gaadhayn gurigii sandaqad yar meel ka hor dhisanayay. Aroortii markaad soo toosto dubbaha iyo musbaarkaasaa dhacayay. Maanta suuqa Waaheen ee inaga gubtay, alxamdulilah, dubbe iyo musbaar u qaadan mayno. Qalab leyr tirigahoo inamada ku shaqaynaya sidaa u sitaan ayay derbiga sidaa ugu mudayaan oo ay ku xardhayaan oo ay ku qurxinayaan. Saasaynu kaga soo kabanaynaa, waanaynu hubnaa inaynu kaga soo kaban doono ee innagu aynu kala dambeynta iyo nidaamka wadajirka iyo wada socodka innagu aynu ilaalano, aynu isu qaadano oo aamino inaynu dad walaalaa nahay, inaynu nahay reer Hargeysa, inaynu reer Somaliland, in aynu nahay reer Waaheen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.